Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadda uu jeedin doono maalinta berriya oo ku beegan 32 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaan tahay 18-kii bishii Mey ee sanadkii 1991-kii. Waxaa la filayaa inuu ku soo hadal qaado saddex arrimood oo hadda taagan, iyadoo ay ugu culus yihiin colaadaha ka taagan gobollada Sool iyo Togdheer, oo uu ku soo dari doono qayb khudbadda ka mida oo uu kaga hadlayo arrimaha gudaha ee Somaliland. Magaalada Laascaanood ilaa 6-dii bishii Februari ee sanadkani waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo taageero ka helaya maleeshiyaad ka yimid deegaano kale, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo cidna aanay ogeyn xaddigiisa. Waxaa kaloo ku barakacay dad tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 oo qof, sida ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaa guuldaraystay dhammaan iskudayo lagu doonayay in colaadda Sool lagu furdaamiyo, iyadoo beesha caalamku arrintani ay soo faragelisay una wakiilatay dowladda Itoobiya oo saraakiil ka socda ay kulamo la yeesheen madaxda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool. Dadaalka ay wadda Itoobiya ayaa markii dambe fashilmay. Koox madax dhaqameed oo ka yimi koonfurta Soomaaliya ayaa iyana waxay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sool, waxaana ay booqdeen magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, waxaana kulamo ay la yeesheen hoggaanka dhaqanka ee gobolka Sool, iyagoo Hargeysana kula kulmay xubno madax dhaqameeda iyo shirguddoonka golaha guurtida. Hase ahaatee lama oga halka uu ku dambeeyey dadaalkoodii nabadaynta ahaa. Iyadoo uu soconayo dagaalka Laascaanood ayaa toddobaadkani waxaa dhanka koonfureed ee gobolka Togdheer ka bilaabmay dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, waxaana ku dhintay dad labada dhinac ka soo jeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safar aan la shaacin habeen hore waxa uu ku tegay magaalada Burco, isagoo shalay iyo xalayba kulamo la yeeshay odayaasha labada beelood oo uu soo jeediyey in si dhaqsaa ay u soo afjaraan colaadda. Waana markii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu safar degdega ugu baxo deegaan uu dagaal ka dhacay, iyadoo hore ay beela ugu dagaalameen gobollada Sanaag iyo Sool. Hase ahaatee arrintani ayaa u muuqanaysa in sugidda amniga iyo xalka keenidda colaadda gobolka Togdheer uu ku hallayn kari waayey wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale amniga qaabilsan. Madaxweyne Biixi oo ilaa shalay ku sugnaa Burco ayaa maanta ka soo ambabaxay, isagoo u soo kicitimay dhanka magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo lagu wadaa in khudbadiisa uu ku soo dari doono muranka doorashooyinka oo ah khilaaf aan xal loo helin oo soo jiitamaya ilaa dhammaadkii sanadkii 2021-kii, waxaana ka dhashay mudaharaada ay ku dhinteen dad shacab ahaa oo taageersanaa mucaaradka. Lama oga in berri uu sii difaaci doono mowqifkiisii ahaa in doorashada ugu horreysa la qabanaya ay tahay midda ururada siyaasadda iyo in kale, iyadoo mucaaradku dhankooda ay ku dheggan yihiin doodooda ah in doorashada ugu horreysa ee Somaliland ka dhacaysa ay noqoto ta madaxtooyada. Mucaaradka iyo xukuumadda ma jiro wax isu soo dhowaanshaa oo u dhaxeeya, waxaana fashilmay iskudayo kala duwan oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Waxaa suurtagala in khudbadda madaxweynuhu berri uu jeedin doono uu kaga hadli doono wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad galay, isla markaasina aan qabsoomin ilaa sanadkii 2020-kii. Laakiin waxaa rajada wadahadalkaasi soo noolaysay dowladda Soomaaliya oo dhowaan magacowday ergeygeeda arrimaha Somaliland oo ah jago cusub oo hore aanay u abuurin xukuumadihii soo maamulay Soomaaliya. Sida la saadaalinayo khudbadda 18-ka Mey ee berri uu jeedinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba badan kama duwanaan doonto kuwii hore uu u jeedin jiray. Hase ahaatee waxa ku cusub colaadda gobolka Togdheer oo hore aanu uga hadal, inkastoo uu isku howlayo in xal waara loo helo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.